Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib ugu laabtay Muqdisho kadib weerarkii masaajid Cali Gaduud. Haddaba maxaa ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda uu isaga soo cararay furinta dagaalka? Maxaase sababay in madaxweynuhu uu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho? Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kadib markii beesha Abgaal ay maanta ku fashilantay inay difaacato masaajid Cali Guduud, madaxweynihii qarankana uu ka soo cararay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda la ogaaday inuu u habarwacday beesha Habargidir iyo arrintan oo ceeb ku noqotay beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana ka mid noqon doono guddiga doorashooyinka oo maanta ku dhawaaqay isbeddel ku yimaaday jadwalkii doorashooyinka qaranka ee qof iyo codka ahaa. Waan idinla wadaagi doonaa wararkaas iyo wixii nagu soo kordho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeenna iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan halkaa ku subaayno. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeenna. Sida ay ku waramayaan ila lagu kalsoon yahay, kadib fashilkii ee maanta ee beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe ay isaga soo baxeen deegaanka masaajid Cali Guduud, madaxweynihii qaranka ayaa isaga soo cararay gobolka Shabeellada Dhexe isagoo dib ugu soo laabtay furinta dagaalka kadib markii kooxda argagixisada ah ee Shabaab maanta ay weerar ku qaadeen deegaanka masaajida Cali Guduud, ayna u suuro gashay inay gudaha u galaan deegaankaasi oo qiyaastii wax ka yar 30 kilomitir u jira degmada Cadale oo madaxweynuhu uu ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib weerarkaasi maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka masaajid Cali Guduud. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan aan ka fogeyn Cadale, halkaasi uu ku sugnaa madaxweynaha, taasi oo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gabagabeeyo safarkiisii gobolka Shabeellada Dhexe, siday sheegeen ilo xog ogaal ah. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa maanta qabsatay masaajid Cali Guduud qiyaastii 40 kilomitir oo qiyaastii. Kooxda Shabaab ayaa maanta qabsatay deegaanka masaajid Cali Guduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Cadale, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha qaranka. Qabsashada kooxdan ayaa timaaday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ay degmadaasi isaga baxeen kadib weerar aruurnimadii hore ee saaka ku bilowda qaraxyo oo lagu qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladda amni ee Shabeellada Dhexe ayaa laga deerinayaa maadaama gobolkan uu markaasi xaduud uu la leeyahay caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sii wada weerarada ay ku beegsanayaan goobaha ay dowladda maamushay ee ku dhow caasimadda. Kooxda oo muddo nafis helaysay ayaa hadda muujisay in ay weli xooggan tahay, iyaga oo si joogtaha u adeegsanaya qaraxyada iyo weerarada tooska ah oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ciidanka dowladda. Si kastaba ha noqotee, go-aanka madaxweynaha ee ku aadan ee soo gabagabeyntiisa safarkiisii Cadale waxa uu muujiyey heerka sare ee khatarta amni ee ka taagan gobolka, taasi oo u baahan in si deg deg ah looga jawaabo. Madaxweynaha ayaa shalay magaalada Raagaceele oo ka tirsan Shabeellada Dhexe kula kulmay boqolaal ka mid ah haliyada xaquudirirka ee macuusleeda, kuwaasi oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesiyaasha deegaanka ku dhiirigeliyey go-aanka ay ka qaateen inay argagixisada Al-Shabaab uga dulqaadaan shacabkooda oo ay dhibaatooyin ay ku hayeen. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu gaaray degmada Cadale, halkaasi uu maanta uu kasoo tegay, isaga oo soo gabagabeeyey qorshihiisii uu halkaasi uu uga waday hogaaminta abaabulka iyo howlgallada ka dhan ah kooxda argagixisada ah. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, warar la helaya ayaa tilmaamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu gacan weydiistay beesha Habargidir kadib markii beeshiisa degta gobolka Shabeellada Dhexe ay dhabarka ka toogatay, islamarkaasina dagaalka furumaha ay mid mid uga soo baxday. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi garab ka waayay tolkiisa, madaxweynuhu uu hadda uu garab u weydiistay beesha Habargidir. Sidaynu kasoo xiganay xog ogaalo ku dhow Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hogaanka Habargidir ka codsaday in diyaarado loo diro Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb, loona keeno ciidan xoreeya masaajid Cali Guduud oo argagixisada maanta ay qabsatay.
Odayaasha dhaqanku waa danley, ciidankuna waa amar qaatayaal. Waxaase muhiim ah sidee loo dagaalgeliyaa xilligan askari Mudug ka yimaaday? Askariga Mudug ka yimaaday ee aanan kala aqoonin deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe sidee ayuu ugula dagaalami karaa argagixisada? Deegaan dadkiisa Shabaab uga baxeen ma xureyn karaa askari ka yimaada Galmudug? Ayaa ay tahay waxyaabaha lagula maadeysanayo beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba isku soo wada duub ee arrintan ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo saacadii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayeen in beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe ay dib ugu laabatay masaajid Cali Guduud, Shabaabkii soo weeran ay ka saartay, haddana wararka baraha bulshada lagu faafinayo ayaa ah kuwa ugu badan ee lagu durayo beesha, walow qaarkood ay xaqiiqada ka fog yihiin. Haddana waxaa la leeyahay mar walba suuragal ayay noqon kartaa in madaxweynuhu uu beelo kale uu markaasi kala hadlo dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, sidii uu dagaalkii Ceelbaraf uu kala hadlay beesha Xawaadle, kadib markii beesha gobolkaasi degta ay gaashaanku u dururtay soo jeedinta madaxweynaha ee dagaalka Shabaab iyo sidii degmadaasi Ceelbaraf looga saari lahaa maleeshiyaadka argagixisada ah. Haddaba daawade, maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos noogu reeb. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay maanta iyaguna ay ka hadleen arrin isbeddel ah uu ku yimaaday jadwalka doorashada. Guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in isbeddel uu ku yimaaday jadwalkii doorashooyinka, gaar ahaan diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in guddigu uu 21 maalmood oo dheeraada uu ku daray waqtiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taasi oo markii hore ahayd in lasoo gabagabeeyo 31-ka Maars. Waxa uu xusay in xisbiyadii hore isku diiwaan geliyey bilowgii sanadkan ay mar kale u baahan yihiin inay dib markaasi isu diiwaan geliyaan, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinku sidaasi uu farayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada golaha deegaanka dhammaadka bisha Juun, taasi oo ay shacabku ay ku dooran doonaan mas-uuliyiinta hogaamineysa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba doorashooyinka qofka codka ee dowladdu ka shaqeynayso waxay imaaneysaa iyadoo taagtaag uu ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo kamid ah dalka. Waxaana la isweydiinayaa sida dowladdu ay ku qaban doonto doorashada qof iyo codka ah ee ay damacsan tahay. Wararkeenana ah caawana intaa, nabadgelyo.